Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon oo intii Ugbaadna usoo jaasasay, Cabdiraxmaanna usoo qoslayey, Garxajisna coobaha u karinayay. Ma waxay ahayd in Xamse Laascaanood yimaado? Xaaladdu ma intaasu bay ahayd? Ha, waa barnaamijkeennii maalinimo. Haddii Eebba ogolaado, waxaynu eegi doonaa Somaliland iyo waxyaabaha ku dhacay imaatinka ra-iisul wasaaraha magaalada Laascaanood. Waxay la tahay mar hadduu Somaliland la ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yimi oo Laascaanood ka qudbadeeyey oo aan deera deere hirdiin, Hargeysa iyo Burco inuu tagana waxba ka celin maayaan. Daawada, soo dhawow. Muuqaalka leegtay noo saar, barnaamijka sii share gale, aragtidaada xagga hoose dhig. Waxbaan helay. Waa yahay, maanta waxaa dhacay fajac, yaab, dhabanahays iyo waxa fariid ah. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa imaatinka ra-iisul wasaaraha waa ka hadasha. Waxay tidhi, waxaan tacsida laga odhan bay tidhi, yalac yalac, qoraal yaroo liita waka. Ninkiina waa yimi, ninkiina waa yimi, nabadgelyuu ku yimi, ku qudbadeeyey, hawshiisa iyo muraadkiisa iyo wuxuu lahaa ku dhammaystira. Waa cambaareeyey kulahaa. Waryaa, dadka heer Somaliland baa bar wuxuu odhan jiray dalka huwan baa qabsatay. Dadka heer Somaliland ayaa bar wuxuu odhan jiray dalka huwan baa qabsatay. Markaasaa waxaan odhan jiray hooyadiin baa huwana. Alla ile maantaa dalkii huwan qabsatay. Alla ilahe, anna maantaa waagu igu beri. Alla ilahe, maantaa gebigayga iyo gaankayba waagu ii beriyaana. Alla ilahe, maantaan waxaan furay dadkii aan ka carari jiray, yaan odhan jiray naga taga, wax dilan iyo wax daadays baa sidaanay. Wax allaaliyo waxay lahaayeen maantaan u furay. Waddanka maanta waxaa weeye xukuumadda haysataa in waddanka la qabsado iyo inay iyadu lacag hesho, shakhsiyaadka joogaa lacag helaa, waa inay iibsadaan. Horta waa inay iibsanayaan. Nah, miyaanayna iibsan qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa? Waa kaa waddankii, waa taa waddankii yamyam iyo qadaadweyn iska dhaafay, cagdheer timiye. Miyaanayna iibsan qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa? Miyaanayna iibsan? Waxaan yaabi jiray markii la odhan jiray xukuumaddan ninkan Cabdiraxmaan Ciro iyo ummadduu wato Soomaaliya xidhiir toosaa kala dhexeeya. Waa taa dacalka laynaga soo galay, makhraati madoon. Waa taa dacalka laynaga soo haruuriyey. Berrina guradaa laynooga baxayaa ilaa Gibli. Mar haddii dacalkaa laynaga soo haruuriyey oo uu sixirkii Cabdiraxmaan ku bilowday oo uu gacanta dhiibay, miyaad mooddaa ninku inuu iska yimi? Cabdiraxmaan baa keenay lacagta, waa qaatay, wuu haystaa, wuu haystaa. Waaryaa baanu ku nidhi. Dabeedna waxay Ugbaad inoo jaasto, waxay adhaxda inoo ruxdo, waxay tahdo Muusoo bannee bannee, waana taa la dareeriyey. Huwan macal huwan fooqal huwan, waxaynaan weligiin arag huwan baa tihiin. Haddaydaan huwan hayn, Malaascanood baa ra'iisal wasaarihii Soomaaliya oo eydiisii wata, oo nijaastiisii wata, oo fihiimo quujiyo dhilooyinkiisii wata intuu ka soo dego aynu sidaa u eegi lahayno, daawan lahay. Goormaa damiirkii nagama tegine? Goormaynu ka dunnay madaxa? Waxaynu ka dunnay maalintii ninkaa qoslayaana qabsaday baynu ka dunnay. Waxaynu ka dunnay maalintii dalka gebigiisa iyo gaankiisaba. Waryaa, waa faasax dalka gebigiisa iyo gaankiisa iyo dadkuba. Wallahi ninkii aan ogeyn oo ogow dadka waan anigu dee dadku wuu ogaaya, anigaan ogeyn. Aniga ilka casoo ogow, anaa isla hadlaya imika, qof kale la hadli maayo. Waxaad ogaataa dalka iyo dadku inay faasax yihiin niyo. Waxaad ogaataa inay adigu macal faasax tahay. Waxaad ogaataa waxaanaad shubaso in rag kala shubay. Intaa horta xukuumaddu aan la yaabay arrinta ra-iisul wasaaraha imaatinka Laascanood kadib ayaa iga keentay. Hadday odhanayaan waa caynkan oo waa caynkan oo waa tane, waa caynkaasi, maxaad ka tidhi? Xooladii xoolaha loo waa. Waa yahay, Ilaahayowna sabata bixi, amuuruhu sibay yihiin. Muuse maanta hadduu joogo waddanka, walaha iska maamul xumaadee, koloo dhii korku ku kacona wuxuun buu samayn lahaa. Cabdiraxmaan waa iska qoslayaa. Cabdiraxmaan maanta qosol waa dhaaftay. Xaaladdu meel xun bay taagan tahay inaad argacliya dee. Qosol waa dhaaftay, ii waa dhaaftay, farxad waa dhaaftay, qabow waa dhaaftay, qamunyaysi bay maraysaa iyo dibnaha oo la cuno. Xaaladdu qurunta aabbaha seege waaryaa, xaaladdu meel xun bay maanta maraysaa. Ninkii waa iska yimi, waa khudbadeeyey, wuxuu u sheegi karayay buu sheega. Haddii eebba xudmaayo oo wadankeeda leeyahay, waana joogaa si nabadgelyaah ayaana ku joogaa. Ra'iisul wasaaruhu maba dhici kartaa in la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii Burcuu imaan ayaa lagu soo dhaweynaya? Maba dhici kartaa, waayo dee dalkiiba waa la fadhiisiiyey. Ubaxle 24, Ibraahim Caydiid, war idaad wixii aad ka qaylin jirteen maantuna soo gala iyo ummad kaloo fara badan. Waanan maanta halkan ku soo koobay. Wixii aad ka qaylin jirteen maantu dafna soo yiri baa Alla iyo rasuulkiisa iyo nebigiisa Maxamed aygu ogi. Ummaddaa qurbaha joogta wax aragta ee indhuhu u kala furan yihiinaa kale faraha badan aan kuwaan sheegaya aan ahayn. Waryaadhehe, wixii maanta ayuu annagana dalaqna soo yiri. Hadda un baa lana sitaa wixii hore saleelo iyo hadda un baa lana sitaa. Aan meesha iga kici foolxumadeeda. Allaaliya albaadadaa ku hadlo iyo waxaan idhaahdo midna garan maayo. Waxaan idhahdaa baanan garanayn, waxaan ku hadlaanan garanayn, waxaan ya Ilaahay ow hadalku isagoo aan nagu yarayn, haddana marka wax kaa soo jahabaabyaani jahada hadalka kaa lumiyaa, waxa weeye waa meermeeris, afkuun baa la meermeerinaya. Hadda waa sidaan iminka ahay aad fideogan daawanaso. Waarma ninaga hadal badan baad garani, miyaan ahay ninkii barboosnada hadalka ku qori jiray? Dee may waa maxaan la hadli waayey maanta? Waxaan la hadli waayey sabatal jaanjaanka iyo sabatal juhmiga. Wixii hore aan Muuse wax ku shubaynay, maamul xumo kaga cabanaynay, waxaanu yaabnay waxa bedelay. Waxaanu yaabnay iyadoo aan lana iibin oo aanan iibsanayn haadhe ayaan haddana aragnay anagoo iibsan. Waxaanu aragnay iyadoo aanu cadho jignahay madaxweynuhu iska qoslaya jig. Waxaanu aragnay wixii Ugbaad u jaasasay, wixii ay lahay codkeena, wixiiba inuu dalka iibkiisa ahaa. Ilaahay labada biixiyood iyo labada dhudhunba kaa jabiyey Ugbaad aragsanay. Aabaha yaabkaaba kale ku dayuusadu nama wixii ma waxa ma sidanay ahay wixii nayaahe oo nayaahe oo nayaahe, wixii ma waxaanu ahaa. Ee ilaa annagaa yaab iyo ibtilaa aragnay meesha maskaas waryaadhahe. Wallaahi waa iga sidaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iga tabtaa oo Alla iyo rasuulkiisu igu ogiyo waa iga tabtaa. Waxay iga noqotay ma garanaysaa limaada ragaalo xagga ka maray oo xagga ka maray oo sidhi war bal adigu eeg oo Soomaali waxbaa lagu tuuray, xaggana jidbalaa laga wareegaya, buur caanood xag luxluxa, waxbaa laisku luxluxayaa, no laamigaa la qaadaya, dhabarkaa dhaba kaga digaynaa, diyaarad yar baan waa dul marinaynaa. Ilaa diyaarad yar dee Muuse fuuli jirayna kama darteen maanta.
Waana dhammaantiin aad waa islaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan idii sheego oo aan yaab ahayn ma hayo.